Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube-keena, kusoo dhawaada qodobada isboortiga isbuuca ugu hadalheynta badan oo aan si wadajira idinkugu daadihayn doono anigoo ah wariye Cusmaan Indhoos
iyo anigoo ah Bashiir Cabdulaahi Bashiir Cadde.
Qodobada kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah:
Guddiga sare Barcelona oo kulan ay isugu yimaadeen go'aamo dhowra ka soo saaray.
Ciyaaryahanka reer Brazil Neymar Junior, afka horena uga safta kooxda PSG, oo ku guuleystay bilad ka hor semifinalka Champions League.
Ciyaaryahanka reer Ivory Coast Maxwell Cornet ee kooxda Olympique Lyon oo bilad ku guulaystay.
Kooxda Barcelona oo Luis Suarez iyo Vidal doorasho siisay labadan ciyaaryahan. Qodobadaas iyo xanta ama hadalheynta ciyaartooyda lagu wado inay ka hayaamaan kooxahooda ayaa barnaamijka kaga boga doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno.
Sida ay taabacday jariirada kafaaloota kubadda cagta Spain ee Marca ayaa sheegtay kulan isugu yimaadeen guddiga sare Barcelona ayaa go'aamo dhowr ah ku gaareen, walow inta badan aan la shaacin. Haddaba waxaa jariirada soo qaadatay in sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saaro tababaraha hadda leeliya kooxda Barcelona ee Master Stein. Dhanka kale, guddiga ayaa isla qaadaa dhigaya sida lagu soo qaadan lahaa macalinka xiga ee kooxda sii leelin lahaa, sida ay jariirada daabacday, waxaana lagu wadaa inuu noqon doono Master Ronald Koeman. Tababaraha oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Holland, wuxuuna leelinayay qaranka Holland tan iyo 2018-kii.
Kubad sameeyaha reer Brazil uguna tuka weyn kooxda PSG oo hadda quarterfinalka usoo baxday ayaa loo doortay ciyaaryahanka isbuucaas ee isreereebka quarterfinalka championka. Dhanka kalena, Barcelona ayaa lagu wadaa inay xilli ciyaareedka soo socda dalab u gudbiso kooxda PSG siday ciyaaryahankan ugu soo celin lahayd Camp Nou, iyadoo sida ay jariirada Marca qortay laga yaabo inay isku darto lacag iyo Antoine Griezmann si ay usoo hantaan laacibkan aadka ugu hitiyeen Barcelona ee Neymar.
Ciyaaryahanka reer Ivory Coast Maxwell Cornet ee kooxda Olympique Lyon ee quarterfinalkii quusiyay kooxda macalin Pep Guardiola Man City ayaa loo doortay goolkii uu ka dhaliyay Man City goolka isbuuca.
Kooxda Barcelona oo dagaal ugu jirto siday ugu soo kaban lahayd jugtii cusleed ee ku dhigtay Bayern Munich ayaa siisay ikhtiyaar ciyaaryahanada da'dooda 30 jirka inay doortaan halka ay jeclaan lahaayeen, waa sida ay jariirada Marca qortay. Waxaana ciyaaryahanka Luis Suarez oo ka hadlayay halka uu jeclaan lahaa inuu u hayaamo ay tahay kooxdiisii hore ee FC Ajax, halka ciyaaryahan Vidal uu doortay kooxda PSG. Qaybihii u dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Aan ku bilaabo hadalhaynta iyo xanta kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Arsenal ayaa heshiis la gashay kabtanka afka hore kaga dheela xulkiisa Gabon, ciyaaryahan Aubameyang. Kooxda Juventus ayaa danaynaysa ciyaaryahanka reer Arsenal ee Alexandre Lacazette. Kooxda Liverpool waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka reer Spain ee Bayern Munich Diego Alcantara. 30 jirkan ayaana lagula wareegay adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Kooxda Juventusna waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahanka reer Argentina Paulo Dybala. Kooxda Inter Milan waxay danaynaysaa ciyaaryahanka daafaca kaga dheela Manchester United Chris Smalling. Intaas ayaan kusoo guraanudeynaa barnaamijkeenu isboortiga wadajir aan idinkugu daadihinayn anigii saaxiibkay Bashka. Intaanu waqti kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiiniyo nooli kulanti.